Ciid mubaarak وتقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Walaalahay darsi jecel meel oo joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Ciid mubaarak. Waxaan rabaa inaan u hambaliyeeyo oo ugu hambaliyeeyo ciidda, munaasabata ciid, walaalahay Soomaalida degan waddanka Soomaaliya meesha bisha laga arkay. Adduunka inta kale lagama arkin. Masaraan joogaa anigoo ah dadka 30-ka maalmood Soomaaliyan ku jiraay. Wadamada muslimiinta dhan lagama arkin, waxaan ka ahayn Soomaaliya, Tanzania iyo Kenya saan warka ku haya. Marka inta muslimiinta wadamadaas degan oo ciiduysa beri, waxaan rabaa inaan dhaho taqabal Allah mina wa minkum saalix alacmaal. Rasuulka sal Allahu alay wasalam wuxuu yihi: suumuu liru'yatihi wa aftiruu liru'yatihi. Bisha Ramadaan waxaa lagu soomaa waa aragti, waxaana lagu afuraa waa aragti. Maadaama la arkay, waxaan rabaa inaan idinkugu hambaliyeeyo oo idin dhaho ciid mubaarak وتقبل الله منكم منا ومنكم صالح الأعمال. Hal iclaan iyo hal baraarujin. Waxaan rabaa walaalaha Soomaalida degan Maraykanka, alxamdulilah, jamciyad ayaana oo Soomaalida masaajidka 35 masaajid isugu tageen waxay iclaamisay Sabti inay tahay maalinta ciidda, Jimcadana ay tahay 29 bisha Ramadaan, maalinta u dambeysa bisha soon. Marka walaalahaas waxaan rabaa inaan dhaho ciid mubaarak. Walaalaha Yurub degan oo Soomaalida ah waxaan rabaa inaan dhaho waddankiina la ciida. Hadda walaalaha muslimiinta Soomaalida oo Ingiriiska degan, waxaa u malaynaa marka hore waxay iclaameen berri inay ciidayaan, laakiin hadda waa bedeleen, waxay ciidooyiin Axadday ciidoyin, annagana lamid yihiin. Marka waxaan rabaa inaan dhaho waddankaad degan tahay haddii laga iclaamiyo, Maraykanka oo kale alxamdulilah waa laga iclaamiyey. Jamciyadda ayaana culummadooda waxay go'aansadeen berri oo Sabti inay ciidayaan insha Allah tacaala. Waxaan rabaa ayagana inaan dhaho ciid mubaarak, taqabal Allah mina minkum saalix amaal. Walaalaha kala degan Yurub ama Australia degan, Carabaha kulley waa beri soon waay, taas akiid waa, laakiin Yurub iyo Australia dadka degan waxaan rabaa inaan dhaho waddankaaga muslimiinta degan maxay go'aankay qaateen, masaajidihiina go'aankay qaateen la socda insha Allah tacaala. Haddii Ingiriiska oo kale haddaan example ku siiyo, marka hore Sabtiyaa la rabay, laakiin Axadaa laga dhigay. Hadhihin ayna Soomaaliya la ciida, waddanka meeshaa joogtid la ciid, saasaana fiican sidii khilaafka laaga baxo. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Walaalaha Soomaalida degan, maasha Allah, bisha waa aragteen, waa ciidaysiin. Annaga laakiin 30-kaan dhammaystiroynaa. Ilaahi subxaana wa taala idinka aqbal, waa idinkugu faraxsanahay, waan idin soo ducoynaa. Taqabal Allah mina wa minkum saalix alacmaal. Ciid mubaarak. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.